Ardayda jaamacadaha ka baxda Soomaalidan arag, markay qalinjabinayaan oo jaamacadda ay dhammeeyaan, dufcadan oo dhan meel waxay tagaayaan, sawiradoo dhan ay ku dhejinayaan. Dufcadan ayaa qalinjabinaysa, xafladdii qalinjabinta. Markaas xaflad ayaa la dhigaya. Markaasaa Ilahay, waan qalinjabinay, jaamacaddii aan dhammaynay, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Jaamacaddaas kuwaas dhameeyey ee tirada badan ee meesha ku dheggan, kuwa aan ka yarayn unbaan maalin walba intaan isku soo dhedhejinno unbaan kor waxaan uga qoraynaa tacsi, Allah u naxariisto, kuwana way qalin jabiyeen. Marka ilaa inteen wadaynaa? Marka way qalin jabiyeen, way wadeen, tacsi, tacsi, tacsi. Markii la iswarayso leed waxaan xaggee ka imaadeenna, ma la isweydiinaya, ma la dhahayo war inteen xal u raadinaa? Cid isweydiinaysa male.
Beesha caalamka wax la yidhaahdo oo mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan. Meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan. Kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan, haye kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan. Waa sidii waxay naga dhigeen. Ninaa waxaa la haween intuu qabayba waxay isku khilaafeen, horta tolow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu idhi intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba is sii daysay, anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasho intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagun baa daba ordayna, ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi haa antum ulaa'i, war dad yahow idinkan, haa antum ulaa'i, idinku unbaa tuxibuunahum jecel, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idinma jeclo.
Kuwa badaan oyna rabin ayaa ka mid a kuwa soo baxay. Waxaa ka mid ahaa Barack Obama. Ma ayagaa rabi? Wuxuu ku soo baxay leeyahay jidkii la mari jiray loo maray bes, tag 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 suu lahaa, kursigaas oo ku fadhiya lee la arkay. Ma dhahaya ninkan madow waaye, caddaan ma ahe, aan la gedina ma jirto. Haddiina la gediyo oo si la isku ogaa laga leexdo, hadhow meel laga soo qabto lama helaayo. Wakhtigiisa ha dhamaystay, ka leexda, wakhtigiisuu dhamaystay. Doorashooyin kalaa lagalay baarlamaan Congress, si loo waday, loo waday, loo waday, Ilhaan Cumaraa soo baxday oo Soomaali ah. Maraykanka odaygii waa kana Ilhaan Cumar iyo waxaa is haysta Trump. Trump marka gabadheenni hadday Trump la dagaalayso, horta bal meesha aan joogno ogaada, gabar Soomaaliyeed iyo Trump ayaa fac siman oo way la dagaalaysaa. Asna warkiisuu sheegtaa, ayadan warkeeday sheegataa. Marka dambena ardayda kelceliyu maa la dhihi doonaa. Intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto, kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto. Inta noolna Allah wada kulligeen marka Allah wada naxariistaana. Marka xal ayay inaga rabtaaye, xalkuna islaamku ku jiraaye. Islaamkeena iyo diinteenna intaan aamino, makriga iyo shirqoollada laynoo maleegaayo ee laynagu samaynaayo ee danteenna ayna ku jirin ee gaaladu ay samaynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayna seenla lagu haayo, sidii looga bixi lahaa haddayna dad u kicin oo war seen ka yeelna laga tashanin, saan baa lagu jiraa. Mar khayr Allah idin siiyo.
Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray. Beriga jaadka mugta la joojiyo, qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray, waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidho. Waad ogsoontihiin, dadka waasha u yaqaanaan jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya, ayagu way qayilaan. Waa loo keenaa, sidoo loo keenaa, galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyay hadda. Guryaha lagula wareegaya waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay. Wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsi markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoostaa laga sii daayey. Intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeeray, hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo, hebel aaway ma joogo. Kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway? Waxaana guddoomiyey, waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaame intuu kula hadlay sheekh aan aqaano, Allah naxariista uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayagaan la sii daynin, yaa warqad intuu qoxay isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadiyo yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayon, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysin hortuu idinka la soo kaadiya.
Yani diintii islaamka ahayd, wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo loo jeedo
Haddii uusan markaa asaga dan asaga markaas u muuqato adduunyo uuna uga jeedin, wuxuu leeyahay inoo wada hawsha. War Ilaahay ma ogole, ka joog. Mida waxaa la yidhi, wuxuu yidhi afar naagood ka badan aan guursanaa. Dadkeenna way dhammaadeen, dagaalla lagu dhammaaday, si aan intii dhintay u soo gudo waa inaan 20 iyo 30 iyo meelahaas guursado. Waxaa la kitaabka Ilaahay ma ogola afar ka badan. Markaasuu yidhi iga leexo, kitaab Ilaahay dantay moog eh. Kitaab Ilaahay muxuu dantay ka ogyahay? Dantay anaa aqaana, ma kitaab baa danta? Yacni markay arrintu ay noqoto dantayda anuun baa aqaana, taasi wax saxa ma aha. Danta Ilaahay baa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahayow, wixii aan samayn jiray Carafaan soo istaagay, adna waad i og tahay, anna waan is ogahay. Wixii xumaa aan samaynaayay halkan aan kaga toobad keenay oon dhigay, Ilaahu markhaati ka ahow. Wixii dadku ay igu lahaayeenna waan u celinayaa, icafiyana waan dhahayaa, dhib dambena u geysan maayo. Kacbadaada agteedana ballan ku galay. Masaa ma soo dhahayaa? Maya. Dharcaa intuu kuu gashto halkaa uu kuu joogo oo wuxuu leeyahay hadduu Facebook kala socdaa, markii wax laga sheegayo aan idiin soo noqdo, xaguba ka soo dhaaranayaa. Oo maxaad noogu soo noqod naga rabtaa? Soo adigii toobad keenay ma aha ee yacni ka soo qabaystay maa dembiga? Waxay un ka dhigeen soo hadda maalan cajal markaad dhegaysanayso, hawl yar inaad qabsato aad rabtid, soo maxaa la bows soo looma taabto. Dembiguunbuu bows u yar istaagsiyey bas, bows luu dhahay bas. Inta maalmaha xajka la joogu bows u yahay. Markuu ka soo laabtana meeshii muu ku dhufanay, bowskii uu ka qaadaya, halkii uu ka sii wadaya. Idan xajkii muxuu taray? Alxaju lmabruur maaha kaas. Marka ko oo makhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeri, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qaylo, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, kor lee ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi, meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Hadda ka hor qise waxaa ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa un nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, fankixuu tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu adeer Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh? Wuxuu yidhi oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa? Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadkii intuu la hadlay, wuxuu dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa, qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa haa haa, hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada. Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. Haye sheekhi, haddii ay ugu haystay fankixuu tukada aawe? Waa anigu anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi su'aalaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi iweydii. Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun? Markaasuu yidhi haa. Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin? Haa haa haa. Maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday. Marka ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay. Marka dadkii waxay dhaheen marka culimada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Reer baadiyaha ma ogtahay sida magaaladoo kale ma kala lahaa
Qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male, aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda, reebaadusay wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxbaan ku tusi, caawa ha seexanin." Haye, istaanbaa la galay. Say ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawshii hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin." Niyo waan hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha geliyaan. Waa la iswada fahmay, waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo, taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso.